Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo socdaan warbixin wareedkeenna. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan inaan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona wasiirka maaliyadda Soomaaliya Beyle oo xaqiijiyay in dagaal lala galay uu ku waayay kursigiisii xildhibaannimo. Yaa la galay dagaalkaasi? Xogo iyo warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo ciidamo dowladda ka tirsan oo deegaano kala wareegay ururka Al-Shabaab. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona kursiga qarxiyey dagaalka siyaasadeed ee Dirta Waqooyi. Farmaajo, Rooble, Khayre, Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ku lamaanan iyo Xasan Sheekh. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkaasi culus ee ka dhex qarxay xubnahaasi musharaxiinta ah. Mahdi Guuleedna mas-uulku ka yahay. Xogo iyo warbixin idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Barnaamij wareedkan ayaanu ku jejeexi doonaa. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqon daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legarey, shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka kuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa waayey kursigiisii xildhibaannimo ee shantii sane aanu soo dhaafna uu ku fadhiyey. Wasiir Beyle ayaa xaqiijiyay in dagaal siyaasadeed lala galay uu ku waayey kursigiisii xildhibaannimo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu isaga haray tartanka doorashada kursiga Hob 201 oo uu ku fadhiyay sanado badan, waxaana isla maanta kursigaasi loo doortay xildhibaan cusub kadib doorasho ka dhacday Muqdisho. Beyle ayaa shaaca ka qaaday inay istaabanayaan kursigiisa iyo maaliyadda oo uu haatan mas-uulka ka yahay, sidaa daraaddeedna uu ka tanaasulay sida uu hadalka u dhigay. Ma caddeen siday hadda isku markaasi saameyn karayaan kursiga iyo maamulka maaliyadda, maadaama afartii sane ee lasoo dhaafay uu isku ahaa xildhibaan iyo wasiir maaliyadeed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in kursigan uu heli doono qofkii uu Alle u calfo, isla markaana ay go-aankiisa leeyihiin odayaasha beesha iska leh. Sibaa waxaan u arkay kursigayga iyo maaliyadda inay isku taabanayaan, marka qofkii uu Alle u calfa ayaa heli doona un. Odayaashii kuraasta lahaa ayaan filayaa inay u madax bannaanaan doonaan oo cid kale lasoo dooran doono, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaa kaloo uu intaasi markaasi kusii daray, aniga waxaa markaasi maqsuud ku ahay maaliyadda iyo arrimaheeda. Wasiirka maaliyadda oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in muddada uu xilka hayay uu waqti fara badan geliyey horumarka dhaqaalaha dalka, uuna maamulay si waafaqsan sharciga. Haddii aan ka hadlo miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka ayaan u joogaa una maamulo si sharciga waafaqsan oo adduunka og yahay, ayuu mar kale yidhi wasiirku. Sababta ugu weyn ee uga niyad jabay in kursigaasi difaacan waayey ayuu ku macneeyey in dagaal toos ah lala galay markaasi wasiirka. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa cod dheer ku sheegay in dagaalkaasi uu ku waayay shakhsiyaad xilal hayay arrimaha miisaaniyadda dalka oo ay soo farageliyeen. Kursiga Hob 201 ee uu ku fadhiyey Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxaa haatan kusoo baxay Dr Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ah agaasimaha macadka Raas, islamarkaana haatan xiriir fiican la leh Villa Soomaaliya. Arrimaha maaliyadda oo faraha lala soo galay oo uu bidhaamiyey ayaa markaasi ka turjumaysa in si weyn loogu cadaadiyey kursigiisa iminka. Waayahay, ciidamada dowladda ayaa deegaano ka tirsan Al-Shabaab kala wareegay. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorshaysan ku gaaray tuulooyinka Xawaadley iyo Jameeco oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen maxkamad ay lahaayeen, sida uu sheegay taliyaha ururka toddobaad ee guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Xasan, Xasan Tuure, waxaana uu tilmaamay in howlgalka uu sii socdo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay weerar ku qaadeen tuulooyinka Xawaadley iyo Jameeco, islamarkaana dagaal in ka badan 2 saacadood socday uu halkaasi ka dhacay. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa tuulooyinka Xawaadley iyo Jameeco waxaa ku sugnaa dagaalyahano taabacsan Al-Shabaab, iyagoo mararka qaar weerar ku qaadayay deegaanka Qalimo oo ay ku sugan yihiin oo ay markaasi gacanta ku hayaan ciidamada militariga xoogga dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Daawadayaal, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon daawadayaasha sida tooska ugu xiran, adigoo la garanaya hadba dhacdooyinkay warbixinada kuwii ugu waaweynaa aan idinla wadaagna. Markan kursiga qarxiyey dagaalka siyaasadeed ee Dirta Waqooyi, Farmaajo, Rooble, Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mahdi Guuleedna ha ka reebin. Kuraasta waa kursigan wuxuu dagaal culus ka dhex qarxiyey taageerayaasha Rooble, Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Xasan Kheyre, waxaana udub dhexaad u ah Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Siyaasiyiinta iyo odayaasha Dirta Waqooyi ayaa mar kale isku khilaafay doorashada dadban, waxaana soo shacbaxay musharaxii ugu weynaa ee dhaliyey eedeynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ay weheliyaan Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo odayaal kale ayaa shir jaraa'id eedeyn culus uga jeediyey ra-iisul wasaare Rooble, taasoo dhalisay jawaab culus oo ka timid garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo odayaasha la jira. Khilaafka labada dhinac ee Dirta Waqooyi wuxuu dagaal culus ka dhex qarxiyey taageerayaasha Rooble, Maxamed Farmaajo, Xasan Sheekh, Xasan Cali Kheyre, waxaana uu soo kiciyey dagaal beeleed oo kala taageeraya labada dhinac. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, xogtu aanu helayno ayaa sheegaysa inkastoo dhinac walba dadaal ugu jiro boobista iyo helitaanka kuraasta ugu badan ee golaha shacabka, in haddana muranka cusub uu dhaliyey Hoob 238 oo ay leedahay beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Maxamed Abukar. Kursigan waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo mar kale doonaya inuu ku soo laabto, waxayna xaaladdu markaasi qaraxday in xildhibaankan uu isbahaysi la yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, iskana diiday inuu hoos tago madaxa siyaasadda iyo dhaqanka beeshiisa, taasi oo ka careysiisay Boqor Buurmadow iyo siyaasiyiin kale. Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan dhinac wuxuu isbahaysi kala yahay Mahdi Guuleed, dhinaca kale waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed. Sidaasoo ay tahayna codkiisu waa mid sidoo kale ay musharaxiin badan ay xisaabsanayaan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa arrinta ka soo galay heshiis uu la galay ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed oo uu heshiis ku yihiin in loo soo ama loo sii daayo xubno uu doonayo inay xildhibaano kusoo baxaan oo kasoo jeeda beesha Dirta Waqooyi, halka Mahdi Guuleed isna loo filayo rabitaankiisa sida hore uga dhacay kursigii uu isagu markaasi kusoo baxay. Kursiga Hob 238 wuxuu u muuqdaa mid ay ku guuleysanayaan garabka Mahdi Guuleed Khadar oo gacan ka helaya markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo labaduba ay hadda markaasi ugu sareeyaan xukuumadda xilgaarsiinta ah, balse dhaawac markaasi dhaawacaya uu dhaliyey in markaasi siyaasadda ahba in mid weyn oo saameyn ku leh ilaa iyo shan musharax oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee taagan xilka musharaxnimada ee Soomaaliya. Si kasta ay xaaladda noqoto, madaxweyne Farmaajo wuxuu dhinac ugu xiran yahay Mahdi Guuleed, waxaana sidoo kale dagaal siyaasadeed kala dhexeeya Roble, waxayna sidoo kale taageerayaashiisu aad markaasi uga faa'iidaysteen weerarka ay dhinaca Cabdi Xaashi iyo Boqor Buurmadow ku qaadeen Roble, iyadoo aan dan ka lahayn kursiga la isku haysto. Maxamed Xuseen Roble wuxuu si toosa ugu dhex jiraa murankan, wuxuuna uu isbahaysi la leeyahay Mahdi Guuleed oo awoodiisa xafiiska kula wareegay maamulka kuraasta gobolada Waqooyi. Roble ayaa xubno uu wato kusoo jeedaa beesha Isaaq, iyadoo markaasi marmarsiiyo Mahdi Guuleed markaasi u tahaba, isagoo aan qiimeyn markaasi xasaasiyadda siyaasiyiinta iyo markaasi odayaasha beesha Dirta Waqooyi u dhexeysa. Mahdi Guuleed waa jookarka siyaasadeed ee dhex markaasi dhextaalka u ah murankan, wuxuuna xiriir la wada leeyahay Farmaajo, Roble iyo musharaxiin kale oo uu Kheyre ka mid yahay, wuxuuna uu markaasi ka faa'iidaystay awoodda xafiiskiisa iyo kan tan Roble, isagoo saameynta ugu badan ku leh kuraasta Somaliland iyo dadka soo baxaya. Shariif Sheekh Axmed waa musharax aan isaga sidoo kale wax howl ah marin dagaalka socdana ku lug yeelan, xisaabinayana codka xildhibaanka Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Sheikh. Inkastoo wax kasta isbedeli karaan, haddana rajadaasi waa mid u taagan. Xasan Kheyre xiriir toos ah lama lahan murankan, waxaase si dadban loogu xiriiriyey looguna maagay in Cabdi Xaashi iyo Boqor Buurmadow ay dhinac ahaan isxigaan. Haddii kursiga uu gacan geli lahaa Boqor Buurmadow, in markaasi uu xisaabsan lahaa Xasan Cali Kheyre. Xasan Sheekh Maxamuud waa musharax waxba ka qusaynin kiiskan oo dhan, balse taageerayaashiisa ayaa kiiskan ka arkay fursad ay kula dagaalami karaan musharax ay markaasi hooska gadaashiisa ka arkeen oo ah ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, oo ay u arkaan inuu halis ku yahay musharaxnimadooda, taasoo ay markaasi diidayaan inuu soo baxo. Si kastaba xaaladda noqoto, dagaalkaas siyaasadeed ayaa socda, daawadayaal, oo ay markaasi ganafkiis gelinayaan xubno ka tirsan Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa guud ahaan Soomaaliya iyo Muqdisho, si weyna laisugu weeraray baraha bulshada iyo warbaahinta qeybaheeda kala duwan.
Intaa ayaa jecel ku dhaafo warbixin wareedkeena. Halkan waa Nuxurka. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay soo doono nabaadiina daawad.